Afar nin ka mida gacanteedaan kusoo qabtay 28-kii bishii Febraayo, 10 saac oo galabnimo waxaa igu soo dhacay report inay dhacdo ka dhacday waaxda shanaad ee deegaanka Garasbaaley, Tabeelasha Ibraahim. Waxay soo wacay dad shacaba iyo guddoomiye waxeedkii. Isla markii waxaan u istaagay inaan ka fal celiya arrinta, maadaama ay mas-uulkii ugu sarreeyay oo amniga meesha fadhiya aan ahaa. Waxaa goobta iga raacay askartii markaas ii dhaweyd. Kuwii staafka igu qornaa xataa meesha waa ka maqnaayeen, kuwii ag dhawaaya meesha ka kaxaystay. Report kale igu soo dhacayo nimankii oo dhibka geystay in ayagana dhib gaaray oo ay ku baxeen xaafadaha dhexdooda. Gaarigii waxaan watay bool oo loogu shaqeynaya deegaan Garasbaaley. Waxaan ku baxay waddadii ay nimanka ku baxeen. Xogta aan ku helay, anuu dareen ku socdo si haleela waxaa iga soo horbaxday mooto bajaaj. Markay gaariga booliska ay aragtayna si deg dega ku kala wareegtay. Askarta ila socotay xataa ma ka warqabin waxa aan u socdo, ilaa markii dambe oo aan u sheegay aniga oo aan ku yidhi mootadaas leexataan ka shakiyey, attention ahaada. Mootadii markaan baabuurka ka daba leexshay, luuqi ay ka baxday, aan ka daba baxo, baabuurka hor jira, askartii attentionka aan u sheegay galeen, mootadii qoryo ku qabteen. Intaan baabuurka aniga kasoo degayo, askarteydii oo bistooladihii gacanta ku hayo, ninkaan dhaawacana mootada laga soo dejinayo, aniga aan baabuurka kasoo degay. Kadibna wixii meesha ka dhici lahay waajibkii saarnaan ka guti.
Saas hadalka haddaan uga sii dhamaahaynay, mooto ordi ah waxay ka soo baxda luuq gooladays ka soo baxda. Markay gaariga buufsan aragtana waddo kale la laabat. Asigana wuu ka daba leexday. Markuu ka daba leexday, gaarigu ka hor jaray. Asigana laba askari oo kale la saaray gaarigii, asiga la socota. Markaa gaariga kasoo degnay, mooto maxaa ahayd dhanay 40 nin, hal cunuga ugu yar aa bustoolada wuxuu ku yida faraq. Markaas dhankiisaa soo maray, wuxuu dhahay waa ikanaha idilnow dhah. Markuu dhaha gacanta uu ii saaray, istuuraan dhah. Markuu istuuray, kuwii kale fiirshay, koo kaloo dhaawacaa saaray haddana oo gacanta ka jaba, oo ninka kaloo waxba aan wadin saas u hayo uu celinayo. Marka haddaan saas u qabana, bacdigeedna saldhigaa aan geyna, saas ugu heraba annaga shaqadaydi kale iska sii wato.
Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sarafta, maadaama aan caddaynay si shaki la'aan u caddaynay labada eedeysanee kore ee Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Ibraahim Maxamed Cabdi in ay yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, lamber 1. Lamber 2, in ay dileen laba marxuumool kala yidhaahdo Deble Xoogga Xasan Cabdiqaadir Ibraahim iyo Xidigle ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cali Cabdulaahi Liibaan, in ay dileen maadaama aan caddaynay si shaki la'aan aan u caddeyn, maadaama iyagu ay yihiin qiraal dad qirsan dembiga iyo waxyaabaha ay geysteen qiraal ay leeyihiin. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, labadaas eedeysana waxaan ku soo eedeynay qodobo aad u taabanayo ayaka, maxaa yeelay qodobka lixaad faqradiis labaad wuxuu leeyahay in Al-Shabaab la noqdo. Saddexaadna waxay leedahay inay tababar qaataan. Tababarka ay qaateen muxuu ahaa? Bastoolada ayaa la baray, islaan 50 jir ayaa bartay. Lambar 2, qodobka toddobaad, heesasho hub buu ka hadlaa. Hub way haysteenoo baskooladaana ayay haysteen. Lambar 3, isticmaal hub ma isticmaalay? Haa, waxay ku dileen muwaadiniin Soomaaliyeed. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi. Ma abaabuleen abaabul dembi? Haa, laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo askar Soomaaliyeeda oo mid ka mid a sargaal qiimo badan oo ciidanka asluubta uu ahaa, mid ka midan uu ahaa ciidamadii ilaalo qaran ayay dileen. 15aad marka wuxuu sheegayaa inuu abaabul jiro iyo shirqool dembi. Ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Shirqool iyo abaabul dembi waa jiraa, maxaa yeelay qodobkaas ayaa kuu caddaynaya inay nimankaani ay soo baxeen, soo aadeen, soona aadeen inay dilaan laba muwaadin Soomaaliyeed oo askara. Qodobka 34 wuxuu sheegayaa qofkii qof dilay in la dilaayo. Ma dileen? Haa. Shabaabku naftirkiisa isagoo wax dilin ayuu qodobada qaar waxay sheegayaan markay ka qayb qaataan in loo dili karo, maxaa yeelay fal argagixisa haddii waxaan argagixisada ay wax ka dhashaan waa dil toogasho ayaa qoran. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama qodobadaasoo dhan ay halaal u gafeen, xafiiskana ugu dadaalay qodobka ee galay inuu dul saaro, waxaan codsanaynaa labada eedeysanee koro in la dilo, dil toogashaan lagu xukumo. Maxkamaddu labadaas eedeysan waxaan aad uga codsanayaa weliba in si deg dega loo fuliyo, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed oo askara oo qiimo badan ay dileen. Lambar 2, lambarka labaad, qaybta labaad, dable xoogga 45315 Xasan Maxamed Nuur Cali. Xasan wuxuu waa askari qaran ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Waxa uu istidlaaciyey, basaasay, shirqoolay, soo geliyey xero iyo god uu ka tuuray haadan saaxiibkiis marxuum dable xoogga Xasan Cabdiqaadir Aadan. Waa walaalo, waa saaxiibo, waa isku tababar, waa ilaalo qaran. Intaas ayuu u fiiri waayey, ayuu cadowga ku soo hogaamiyey.
Cadowga ayuu u sheegay tabeebaha uu watay, usha ayuu watay u sheegay, shaatigu u watay u sheegay. Eedeysanaha marka waa eedeysane dilay, ma mar qaar marka si loo fiirsho dilay saaxiibkiis waay. Waxaan codsanaynaa iyadoo maxkamaddu eegeyso masaakiinkaas la dilay inay asagana ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqraddiisa labaad, shabaabka in lala shaqeeyo oo loo sidlaaciyo waa shabaabnimo. Lambar 2, qodobka 14aad, inkiis saaxiibkiis waa la dilay, intuu saldhiga tago inuu sheego, wargeliyo oo baxo, daba kaco, wargeliyo, ciidamada ammaanka waco, 991 waco ee ahayd, ma sameeye, ma sameyn. Waxay kuu caddaynaysaa marka dilka inuu qayb ka ahaa. Maxaa yeelay maba sameynba. Haddii aa ka badbaadi in case, maxaa intuu u baxday ciidamada amnigu wargeli weyse? Ma wargelin. Maxay caddaynaysaa dilka inuu qayb ka ahaa. Haddii uu qayb ka ahayn, sida shacabka deegaan Garas Baali ayuu wargelin lahaa, ma wargelin, wargelin la'aan waayo. Qodobkaas 18aad maxaa waaye? Ka qayb qaadasho faldambiyeed argagixiso waay. Wuu ka qayb qaatay, maxaa yeelay saaxiibkiisu soo waday, bariiskuu siiyey. Markuu bariiska siiyeyna kadibna in la dilo ka shaqeeyey. Markii la dilay kadibna haddii uunan qayb ka ahayn uma sheegin ciidamada amniga. Taas waxay ku caddaynaysaa dharkii uu wata xataa inuu asiga baxshay. Mudane guddoomiye, 21aadna waxaa waaye gacansiin wuu gacan siiyey argixisada ayuu gacan siiyey. 25aadna waxaa waaye waa basaasnimo, in la basaaso qof, qof kale loo basaaso. Ma basaasi haa, ushuu sheegay, wuxuu sheegay shaatigoo wato, wuxuu sheegay tabeebaa uu xiran yahay. Mudane guddoomiye, asigana waxaan codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto istidlaaciyo saas u weyn oo saas u qamarjisan oo naf bini'aadan ku maqan taha waaye, xabsi daa'im inay ku xukunto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.